Maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta waxay munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u qabteen ardayda sanadkan waxbarashada ka bilaabaya heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta ahayd ka qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, labada guddoomiye ku-xigeen ee jaamacadda iyo sidoo kale agaasimo waaxeedo, macallimiin, waalidiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada, macallimiinta iyo qaybaha kala duwan ee maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, kuwaas oo ardayda ku soo dhoweeyey xarunta waxbarashada iyo sidoo kale aqoonta ee Jaamacadda Hargeysa, iyagoo sheegay in Jaamacadda Hargeysa ay tahay hoyga aqoonta Somaliland, islamarkaana ardayda u sheegay inay yihiin arday nasiib badan maadaama ay ka mid noqdeen bahda Jaamacadda Hargeysa. Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediya oo ugu dambeyn ardayda halkaasi kala hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Facad Abdi Obsiye, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda, Doctor Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Waxaanay isdul taageen aqoonta ay Jaamacadda Hargeysa bixiso, iyagoona fariimo kala duwan oo dhiirigelina u diray ardayda iyo waalidiinta labadaba.
Hargeysa ay leedahay platforms ardayga Jaamacadda Hargeysa inuu isagu shaqo abuuro oo isagoo loo shaqeeyo uu noqdo oo aanu shaqaale uu noqonin. Taa Jaamacadda Hargeysa waa waxay ku suntan tahay. Waxay Jaamacadda Hargeysa aad ka helaysaa in markaad qalin jabiso ardayda ugu sarraysan lala raadiyo scholarship dibadda ah, geeska iyo adduunkaba lala raadiyo. Sanadadii soo dhaafay waxaan Jaamacadda Hargeysa loo diray Yurub baa arday loo diray, Afrikaa loo diray, Asia loo diray. Waxay intaaba loogu diray qaab scholarship oo bilaasha inay wax ku soo bartaan. Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay postgraduate program, masters bay Jaamacadda Hargeysa leedahay. Programmada aad dhigataan intooda badan Jaamacadda Hargeysay ka baxaan.
Ee aan runtii ku talinaya waxa weeye, maadaama jaamacadda aad timid, marka hore waxaan ardayda kula talinayaa, aniguba arday baan ahaa, qof kastoo halka soo fadhiyana ardaynimuu soo maray. Arday waxaa looga baahan yahay marka koowaad inaad noqoto optimistic, inaad noqoto qof wax kasta uga fikira sida togan ama sida toosan. Wax kastoo nolosha ku soo maraa dhibna way leeyihiin, negativena way leeyihiin, ama waxa la yidhaahdo positivena way leeyihiin. Wax kastaa qalad iyo sax labada wuu leeyahay. Wax walba inaad uga fikirto dhinaca wanaagsan, isla markaana ka shaqayso sidaad arrintaa wanaagsan uga faa'iideyn lahayd. Arrinta labaad in tilmaamaya waxa weeye waa inaad noqoto qof had iyo jeer target leh ama meel socda. Maanta Jaamacadda Hargeysa waadigaa yimid, waad bilowday, ka mid baad noqotay. Waa inaad qorshe lahaato: halkeed u socotaa, maxaad doonaysaa, maxaad baranaysaa, maxaad mustaqbalka rabtaa inaad ka shaqayso, waa inaad ku caddaataa. Saddex, waa inaad noqotaa qof leh asxaab wanaagsan. Asxaabtaadu ha noqdaan asxaab ku caawiya, had iyo jeer kaala shaqeeya wax wanaagsan, ku garab taagnaada.
Brandka Jaamacadda Hargeysa laba factor ama laba qaybood buu ku salaysan yahay. Kow, aqoon, ama dhakhtarnimo baro, ama statistics baro, ama business baro, ama health scienceska kala baro, ama law baro. Fieldka aad baranayso waa inaad ku noqotaa competent. Exactly. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadi waa anshax, waa attitude, waa discipline, waa moral, waa values. Ardayga Jaamacadda Hargeysa brandka sumadda kaluu leeyahay. Brand waa sumad yacni. Ee qodobka koowaad, sumadda koowaad waxaan waa aqoon. Sumadda labaad ee ardayga Jaamacadda Hargeysa ka baxa leeyahay waa akhlaaq, waa akhlaaq weeye. Akhlaaqdaasna waxay ka bilaamataa markaad maanta jaamacadda soo gashaan, sidii mas-uuliyiinta iiga horreeyay ay sheegeen, sidaad u hadlayso, sidaad u labisanayso, waxaasoo dhan waa inay isbedelaan intaad jaamacadda ku jirto. Ilaan iminka waad ka soo baxdeen secondarygii, soo maa? Level labaad oo la yidhaahdo tertiary education baa la yidhahdaa. Waxbarashadu saddex bay u qaybsantaa: primary education oo uulo ilaa iyo sideedaad ah, secondary education oo form one ilaa form four ah, iyo tertiary education oo ah aqoonta levelka saddexaad oo tan aynu ku jirna ah ee maanta bilaabaysaan. Marka brandka Jaamacadda Hargeysana ilaaliya, aqoon barta, xirfad iyo haddii lahayd ma akhlaaqda iyo attitude-na haddii lahayd ku kaba aqoontiinna. Markaasay aqoontiinnuna micno yeelanaysaa. Dabcan akhlaaqda iyo attitude-kana waxaa kow ka ah diinta Islaamka. Tacaaliimta diinta Islaamka aynu qaadanno ayaa inagaga filan akhlaaqda.